Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Khadka si toosa waxa uu ugaga jiraa cariga waddanka Maraykanka. Ugaas, waad la socotay shacabkii ku dhaqnaa deegaanka Dacawaley maalmihii ugu dambeeyey wararka dhiilada leh ka soo baxaya in shacabkii halkaasi xasuuq lagu geystay. Bal arrintaasi markaad eegtay, mas-uuliyaddii iyo dhibtii halkaasi ka dhacday oo lagu eedeynaya madaxweyne Cagjar, bal xaalkaasi si kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo adigaba si gaaraan iyo miidiyahaagaba u salaamayaa. Arrinta Dacwale ka dhacday waa masiibo, waxa weeye xasuuq shacab, dad maatiya. Sidaan arkaynay maanta adduunku ma aha meeshii huursanayd oo wixii dhacaba maaragtay qofuun ka hadli jiray oo aan xaqiijin laga helayn. Waxaanu arkaynay dad maatiya, caruura, haweena oo aan loo kala meel dayin oo maaragtay la aasayey oo meydkoodii iyo tuuladii yareyd ay ku dhaqnaayeen masiiba ka dhacday. Waxa taas ka sii daran, wuxuu yidhi walaalkay hay dile miyi ooyey. Waxaanu arkaynay madaxweynihii Kililka Shanaad oo mas-uuliyaddaas ay saarnayd oo tacsiyeynaya ciidankii meesha ku geeriyooday oo maatida carruurta leh, waayeel kale, haween kale u quuri waaye xitaa maaragtay uu mas-uulka ka yahay inuu yidhaahdo maaragtay waan tacsiyadaynayaa labadoodaba. Aad iyo aad bay masiibo kale una u tahay, waayo mas-uuliyaddu waxa weeye dadkan adigaa ka mas-uula, ciidan iyo shacabba. Marka aad baan uga tacsiyadaynayaa dadka ku naf waayey, dadkoodii ku naf waayeen, dhibaatada culus ka soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala cawad khayr qabaan uga baryayaa. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado.
Waan gartay Ugaas, markaad xaaladda halkaasi ka dhacday iyo dhibtaasi iyo dareenkaagu siduu isku bedelay aad arkayso, bal dadka maanta siyaasadaynaya ee dadkii halkaasi lagu xasuuqay u kala abtirinaya ee cuqaasha muxuu ahayde haddii ay noqotay ama guddida Garxajisi sida muxuu ahayde Caaqil Jaambiir ka soo baxday, bal hadalkaasi markaad eegtay uu shacabkii oo dagaalyo xasuuq ku socdo isagu doonayay inuu u kala raro laba reer, balsey kula muuqataa?
Kolley masiibooyinku way badan yihiin. Garxajis sidaan ogahay way ka qayb galeen oo dadka waxyeelada laftooda kusoo gaadhay bay ka mid yihiin. Caaqilka haddii uu maaragtay halkaas sida la sheegayo ay arrimo gaara la galeen, waxa weeye ma ku eedeyn karno Garxajis. Garxajis waxaanu ognahay inay heel iyo hooba ay maaragtay dadkooda la ag taagan yihiin, dad isku duruufa, dad isku ehela, dad isla degan inay yihiin. Marka anigu kolley ma qiimeynayo qof iyo laba iyo koox yar oo dan gaara maaragtay hawl ay u gashay, laakiin waxa weeye ummaddii aad bay uga damqatay, aad bay uga gurmatay, waanan ku ammaanayaa.
Waan gartay. Marka Ugaas, waxaa jirta xaalad kale oo kasoo cusboonaatay haddii ay noqoto magaaladii Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, beelihii halkaasi ku dhaqnaa haddii ay noqoto Warsangeli waxay ku dhawaaqeen inay colaad qaateen. Hadalkii Boqor Buurmadow ee xalay toole waad la socotay, waa daawatay. Bal xaaladaha Ceerigaabo ka soo cusboonaaday say kula muuqdaan?
Kolley waxaynu ku jirnaa 2000 iyo waxaanu gallay 25. Adduunku waxa uu hardamayaanu arkaynaa in maaragtay daroono laysku diray oo dadkii ciidan adduunkii maaragtay maanta iska hor maadkii la joojiyo, samadaa layskaga soo lagu dagaalamayo. Aad bay nasiib darro u tahay in maaragtay in yaroo meel taalla oo Ceergaabowda degan oo intaasoo qarni ku uumanayd oo nabadgelyo iyo maaragtay walaalnimo iyo ehel iyo qaraabo isku ah.
Wax way ka dhici karaan, laakiin in maanta Warsangeli oo dad nabadeed ahaa oo taariikhda Soomaalida qabaa'ilada aad uga nabadgalay dagaalada aan ku degdegin ay yihiin, in maanta ay maaragtay go'aanadaas qaataan waa ayaan darro. Waqtiyadii hore Soomaalidu way isdhici jirtay, geelaa la dhici jiray. Shan nin baa 10 neefoo geela soo dhacay. 10kii neefoo geela markay reerkii u dhow yihiin, meelahoodii u dhow yihiin bay isqabsadeen. Anaa shiishay iyo anaa sidan yidhi iyo anaa qoryo iskula baxeen. Marka nin baa wuxuu yidhi kolleyba shan qof baynu nahay, geeluna waa 10, qaybteennuna waa laba laba, qofkiiba labuu helayaa. Ma nabadgelyaynu ku qaadanaa laba labada, mise inagoo ka itaal xun oo ka isdhaawacno oo isdilnay oo isbaabiinay baynu laba laba u kala qaadanaa? Kolley waa laba labe. Marka Ceerigaabo dad ku kala guuraya maaha dadkanu. Caqliga waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa inuu shaqeeyo, oo kolley waa la heshiinayaa, waa lasoo wada degayaa, iyadoo intaasoo ummadaa dhimatay oo ay ku baabaaday in heshiis la galo, iyo iminkoo intii dhacday lagu ekeeyo heshiis la galo. Kolley heshiisunbaa meesha imanaya. Waxaan aada ugu talin lahaa inuu caqligu shaqeeyo. Cidna cid kama xoog badna, cidina keligeed meesha u hadhi mayso, dadku way soo wada degayaan maray ahaataba. Dowlad waxaa timid wax dhegaysanaysa, madaxweyne wax dhegaysanaya. Haddii adadkaan iyo qaladaad badan la tirsanayay, in lala sugo oo laga war sugo ayay ahayd, oo maaragtay arrintaa la eego. Marka aad baan uga xumahay, waxaanan ku talin lahaa in laga noqdo, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo.
Maxaa doorka maanta uga bannaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama xalay toole hadalkiisii Boqor Buurmadow uu sheegay in xukuumadda looga baahan yahay in waajibaadkeeda sugidda ammaanka ay qaadato? Waxaa kaloo uu sheegay in guddida Garxajis ay iyagu nabad uun ka talinayaan, balse colaad halkaasi la gelinayo. Bal hadalladaa boqorka maxaa kaaga baxay?
Kolley waxa weeye anigu uma taageersani hadallada Buurmadow iyo hadallo kasta oo dagaal ku lug leh ma taageersani. Waxaa hadashay maalin dhaweed cuqaal reer Somaliland oo nabad iyo garowshiyo iyo af wanaagsan ku hadlay. Kuwaasaan aad iyo aad u taageersanahay. Dowladda waxaa u bannaan, madaxweynuhuna uu ku yimid, shacabka intaa leegna ay ku doorteen, waxa weeye nabadgelyo. Waxa weeye waan lagu wasimin oo isagii oon weliba salka dhigin ayaa maaragtay ay waxyaalahan dhaceen, ama Dacawale ha ahaato ama Ceergaabo ha ahaato. Waxa weeye in la sugo. Waa nin khayr Allah siiyo madaxweyne Ciro, waa nin nabadeed, waa nin dadka dhegaysanaya. Marka waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa in maaragtay dadka aan lasii buunbuunin, in la dejiyo, in cuqaasha Hargeysa iska xil qaaday ee baxaysa ee tegaysa Ceergaabo ballan qaaday in maaragtay lala xidhiidho, in arrinta dowladduna ay raalli ku tahay. Wax alla waxay dad waa dowlad dhegaysanaysa, waan ku celinayaa. Marka arrinta taasaan anigu ku buurin lahaa. Maanta uma baahna dad macno la'aan ku dhinta, uma baahnin qax iyo jab. Waa laga dhargay adduunka waxaa ka socda, waynu saxan baynu la saarannahay. Waxaan aad iyo aad ugu boorin lahaa ummadda meesha Ilaahay ku wada beeray ee reer Somaliland inay wada hadal xoogga saarto, ay xumaanta iska ilaaliso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo khadka si toosa noogu warramayey, islamarkaana wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey Aad iyo aad baad umahadsantay, Ugaas.